Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa islaamaya baada faalan Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustrator-ka aan si free ku barnayn. Weli waxaa ku jirnaa, waxaan noo bilaaban doono sida hore uu balannay designkeena. Designkeena ma aha wax mar walbo design in laisku alifto oo design la diyaarinayo ma aha. Designkeena min bilow ilaa dhammaad wax isku xiran noqon doonaa si aa u baratid si brand loo dhiso. Ma aha Illustratorka sida wax graphic design ina baratid ma aha. Waxaa muhiimadda ay tahay sidii brand loo dhiso inaad baratid. Brandigaa dhisi doonaa. Brandiga waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan, logoaa diyaarinayna. Markasto brandi inaad dhisto aragtid, qolo inaad wax u samaysa aragtid, logoda muhiim ah. Mar walba waxaa muhiim ah logo. Shirkada logo lahayn wax looma samayn karo. Marka hore waa in logoda, badanaa dadka oo ka ganacsado ama graphic design ku shaqaysto wax kale ma sameeyaan. Logoda si loo sameeyo waa inaad taqaanto muhiimadda intaas waaye. Designka waxaa ka muhiimsan logoda. Logoda mar haddaa haysatid iyo colorska, designka wuu fududaana. Marka anaga logoda horumari doonaa. Logodan hadda noo diyaarsan saddex nooc oo logoda samayn doonaa. Inta kalena idinkaa idinka rabaa oo qof walba inuu nooc rabo u isticmaalo. Hadda logodan waxay ka hadlaysaa meesha noogu muuqato ama sawirkan noogu muuqdo, logo fashion style waaye ama fashion waaye. Tusaale, logodan waxay ka kooban tahay suitkii oo fashionka, suit waaye iyo tie iyo labadaas oo tusaale ahaan gudisminkii la wado iyo calaamadii dharka la suraayo waa intaas waaye. Marka waxaan rabnaa logodan camal inaan diyaarino. Logodan camal sidee ku diyaarinayna? Waxayna ka kooban tahay laba color. U fiirso, labada color ay ka kooban tahay labadan color waa colorska da qaabka loo raadiyo paletteka. Xalay cashirkan cashirka kori waa sharaxnay, laakiin colorska meesha laga helo waa arki doonaa qaabka loo isticmaalo colors. Colorka hartaa isticmaali kartaa laba color oo isku nuuraysa la rabaa, color dark ah iyo color oo light ah. Kan light waaye, kana dark waaye. Hadda saa meesha noogu muuqato. Okay, marka waxaan rabnaa logoda inaan diyaarino. Sidee logoda loo diyaariyo? Marka hore logoda conceptgeed waa inaa haystaa ama qalin qori isticmaal oo soo sawir logo. Qalin qori anagoo isticmaalayno waa arki doonaa saddex cashir oo cashirkan kow ka yahay. Waxaa ku baranaynaa sidii logo loo dhiso, logo variation wax loo yaqaan. Logo variation waxa waaye marxaladday logoda soo martay. Tusaale ahaan, ebel logooyinka la isticmaali jiro waxa waaye hal logo oo school circle, wax hal logo la bedelayo. Marka logoda waxaa la rabaa mar walbo qaab inay noqon karto. Markaan vertical waaye, markaan vertical waaye, iyadoo horizontal aa jirto, iyadoo vertical aa jirto. Logadu noocyo badan ay leedahay marka faham iyo colors. Marka colorka cadaanka muhiim oo mar walba laga maarmaan waaye, laakiin labada color ugu muhiimsan waxa waaye colorkan darkga oo tusaale ahaan madow xigeenka ah iyo colorkan kale oo isna oo cagaar xigeenka iyo biyaha lightka ah. Kan waa labadan color waa muhiimid. Logo variationka waxa waaye stepska logoda marayso. Halkan haddaa sheegno, waxa waa logo concept waaye. Logoda waxay ka kooban tahay shape iyo waxay ka kooban tahay suitka iyo symbolka, calaamada dharka la suraayo ama birta dharka la suro. Logoda intaasay ka kooban tahay. Company brand namekana waxa waaye midkaad ka dhigi kartaa Carwo Najaxa ka dhigi kartaa, Fashion Najaxa ka dhigi kartaa ama Carwo Najax, midkaa jecesha ka dhigi kartaa. Okay, marka intaan waxa waa kale, wax kale ma aha, conceptii logoda ku fahmayn. Logoda waa fahmi doonaa, noocyo badan oo logoda loo sameeya jirto waa arki doonaa hadda. Laakiin waxaan isticmaalaynaa logo icon isticmaalaynaa, fahan, logo icon isticmaalayna. Logooyinka hore waa laga tago, circle-ka iyo waxaas ahayn. Logoda waxay ka turjumayay brand name-ka waxa uu qabto company ama shirkadda waxay qabto. Hadda shirkaddan ama company-gan logoda loo sameynaya waxa qabto already waa iska caddaa. Waxa gadaa dhar oo gadaa carwo ama dhar meel fashion dhar lagu gado waaye. Ilaan logoda bise meesha kaga muuqato waxa waaye tie iyo wax si lamid ah. Logodan camal sidee loo sameeyaa? Waa fududahay. Waxaa sameyn doonaa file ku dhufanaa, new aa dhahay. New markaa dhaho, mar walba waxaa adeegsan doonaa 500 pixel iyo 500 pixel adeegsan doonaa, 500 pixel, 500 oo pixel adeegsan doonaa. Okay, intana kee mar kale, intana 500 oo pixel ka dhigaa. Waxaa noo fududaan doono marka brandi la dhisaayo qof walba inuu brandiga qabka loo dhiso fahmo. Hadda step one, logoda in la dhisaa. Marka waxaa soo qaadan doonaa pen tool soo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa, mar kale intaa click ku siinaa, intaa click ku siinaa, mar kale intaa click ku siin doonaa, hoos usoo jiidaa. Marka u fiirso, intaa markaa click ku siiyo, kor u celin doonaa, intaa ku dhufan doonaa, halkaas ku dhufanaa, inta isku xirmataa. Markaa click ku siinaa, marka automatic hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda qaybteeda koowaad, laakiin waxaa ii diyaarsan sidii jaakada geesaha la qabanaya camal. Waa kan markaad doorto, color u samayn doonaa, colorka gadaala ka dooran doonaa, waxba maaha, hadda black ka dhigaa. Okay, black markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo.
Kana waxaa ku samayn doonaa wax loo yaqaan reflect copy camal. Tusaale, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa transform, reflect aa dhihi doonaa. Reflect markaa dhaho, copy reflect aa dhihi doonaa. Copy reflect markaa dhaho, halkaan usoo jiidaa, intaa keensanaa. Marka herkanna waa soo qaloocinaa wax yar, u fiirso. Macnaha waxaa ka rabaa looga diyaarsan inaan isku diyaariyo. Kanna wax yar isna halkaana u badinaa. Marka labadooda inay sidaan ii ahaadaana rabaa, halkaan iskaga dhigaa. Marka meeshaan camal inay madaxa iskaga imaadaan, intaan saan ii ahaato. Marka okay, labadooda ii select garee. Marka ii select gareysid, halkaan igu aadi. Marka waxaan rabaa grouping waa ka dhigi karaa haddaa rabo hadda, oo grouping marka laga dhigaa aad u fududaa, laakiin marka hore waa inaad labada madax isku aadisaa, saartaa, afka hore isku saartaa, si loogadaada u qurxanaato. Okay, intaa markay sidaan ay tahay, waxaa rabaa inaan sameeyo sida tie-ga camal. Tie-ga laba nooc waaye, mid taagan iyo mid half ah. Tie-ga halfkaas samee raba, faham. Okay, inta waxaa sameyn, inta tagi doonaa ama garwaadsa u taqaantay, intaa click siin doonaa, waxaa dooran doonaa polygon toolka dooran doonaa, halkaana click siinaa. Polygon toolka sidiis waaye, three ka dhigaa, triangle ka dhigaa. Triangle markaa ka dhigo, sidaan noqon doonaa, soo wareejinaa, u fiirso, intaa keensanaa. Marka sidaan dhaho, wax kale ma sameynayo. Wax yar waxaa dhisi doonaa loogada qaabka loo dhiso, dhowr nooc oo looga arki doonaa, laakiin qaybtan looga zaa'id oo ugu rafan doonaa oo waxay fikir badana qaadanaynaa si logooyinka kale ee noogu fududaado. Okay, marka inta sidaan aan marayno, halkaan aan marayno, wax kale ma sameynayo. Kana dooran doonaa, right click oo ku dul dhihi doonaa, transform aan dhihi doonaa, reflect aan dhihi doonaa, reflect copy aan dhihi doonaa. Reflect copy, reflect copy markaa dhaho, kan waa soo jiida, inta keensanaa. Labadooda haduu isku xiran yihiin, labadooda isku xiran yihiin. Inta kor ugu qaad wax yar. Okay, zoom soo saar wax yar, isku soo dhaweey labadooda. Okay, labadooda hadda saan waa isku saaran yihiin. Hadda waxaa ii diyaarsan automatic qaybta koowaad ee suudkeyga ama sida brand namekeyga ka turjumaysa waa ii diyaarsan yahay. Kan markuu sidaan yahay, wax kale kama rabo. Marka waxaa samayn doonaa usha dheer inaan sameeyo. Waxaa sameynaa, waxaa soo qaadan doonaa pen tool soo qaadan doonaa ama curve gel tool soo qaadan doonaa, halkaana click ku siin doonaa. Mar kale intaa click ku siin doonaa, soo wareejinaa, halkaana click ku siin doonaa. Halkaan markaa click ku siiyo, mar kale intaa click ku siinaa, hoos usoo jiidaa. Marka u fiirso. Okay, markuu sidan yahay, waxaa taaban doonaa escape aa taaban doonaa. Escape markaa taabto, halkaan tagi doonaa, no stroke, no fill aa dhihi doonaa. Okay, no fill markaa dhaho, automatic waxaa ii diyaarsan loogadeeda qaybteed koowaad oo ii diyaarsan. Escape aa iska dhihi doonaa. Hataa markaa escape dhaho, move toolkaa dooran doonaa, halkaan usoo jiidaa. Marka inta usoo jiidaa. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, isna size-ka waxaa yar ku dari doonaa oo ilaa iyo laba camal, ilaa afar camal ka dhigi doonaa. Intaa markuu sidaan ii yahay, loogadeeda qaybteed koowaad hadda weli waa ii diyaarsan tahay. Oo waxaa rabaa control plus G aa dhahaa, grouping ka dhigi doonaa. Wax kale kama rabo, grouping ka dhigi. Okay, intaa markaa saan u sameeyo, waxaa ii dhiman inaan saddex dhibcood inta soo geliyo. Saddex dhibcood sida usoo gelina marka aad u fududahay. Waxaa samayn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa shape, ellipse shape aa soo qaadan doonaa. Halkaana click ku siin doonaa mise halkaan ku jiidi doonaa. Automatic markaa saan u jiido, isa dhan waxaa ka dhigi doonaa daaga ka dhigi doonaa. Hadda madow sababta usmaanada sabab kale maaha, oo waxaa ka rabaa colorska isticmaalaya dhan hal color inuu ahaado. Loogada marka hore color hadda iima doorno. Colorka qaabka loo raadiyo color palette ku arki doonaa. Kana alt-aa qaban doonaa, left click, kana dooran doonaa, alt-aa qaban doonaa, hoos usoo jiidaa, kan intaa keensanaa. Okay, alt-aa qaban doonaa, kan intaa keenaa. Markaan click ku sii, kan dooro, alt qabo, hoos soo jiid. Okay, kan dooro, control plus C, control plus F, kor jiid. Markaan labada hadda waa isla sameeyey. Okay, intaa marka sidaan ii yahay, waxaan rabaa color palette-ka inaan isla fahmo colorska isticmaal. Hadda loogada automatic waa haystaa, magaca u baxsanayo gadaal ugu baxsan doonaa, wax weyn maaha. Iconka loogada waa haystaa. Marka loogada markay sidaan tahay, colorska isticmaalayo goolaha start garaysan doonaa, halkaan tagi doonaa. Marka guurka start garaysatid, tusaale waa soo wada bilaabayna, halkaan click siin doonaa, waxaa qor doonaa color palette waxa loo yaqaan ama two color palette aa dhigi kartaa, laba color oo isqaadanayso ama color palette, two color palette ka qaadan doonaa. Two color palette ka sii dooran doonaa combination. Kamkoo sidan yahay, wax kale ma sameynayno. 80 color oo catching eyes oo indhaha qabanaya waa 80 color oo catching eyes waa. Okay, ka marno ka soco. Tusaale ahaan kuwaana mid kamid qaadanayna. Tusaale ahaan Kan guduudkan iyo madowgaana qaadanayna. Madowgaa dooran doonaa, kan dark waa saa u naqaano, kana dooran doonaa. Halkaana imaana, marka hore soo qaadan doonaa rectangle tool, soo qaadanaa, inta ku jiidanaa, colorkeyga inta ku jiisan doonaa. Kana dooran doonaa, no fill, no outline dhihi doonaa, no stroke. Kan markuu sidaan ii yahay, halkaana double click ku siin doonaa, inta Control V ku dhihi doonaa, paste ku dhahay, click, okay dheh. Okay, madow waaye, laakiin madow xigeen waaye. Waxaa rabaa colorka wuxuu inaad soo qaato koobigiisa. Kan markaa joogo, colorka wuxuu waa kana, isna dark waa kana dooran doonaa. Labadan dark waa is qaadanaa, waayo guduud iyo madow waaye, labadan isla qaadanaa marka hore. Okay, marka waxaa sameynaa mar kale kana alt qabana, kana copy sameynaa, intaa keensanaa labadooda. Okay, halkaana double click ku siin doonaa, copy ku wataa, Control plus V aa dhihi doonaa halkaan. Markaa okay aa dhihi doonaa. Labadan color aa isticmaali doonaa, labadan color inaa isticmaalaa rabaa. Okay, color koowaad madow waaye. Madow waxaa u deyn doonaa qaybtan hoose u deyn doonaa, qaybtan korena waxaa u deyn doonaa, intaan waxaa u deyn doonaa, ama labadan kore ama labadan hoose waxaa u deyn doonaa, ama saddexdan kore waxaa u deyn doonaa, guduudka u deyn doonaa. Marka waxaa samayn doonaa, kana dooranaa, right click ku dullaa, ungroup aa dhahaa marka hore, oo groupska inaad kala qaadi rabo. Okay, kana dooran doonaa, labadan isla doorana. Labadan markaa isla doorto, wax kale ma sameynaya, ama saddexdan isla dooran doonaa, ama labadan isla dooro. Halkan eyedrop click ku sii, kan click ku sii marka. Okay, wax kale ma ka rabo. Marka kan waxaa u bedeli doonaa stroke u bedeli doonaa, wax kale ma sameynaya, stroke u bedeli doonaa. Kow, labo, saddex ilaa afartaas ka dhig marka strokegiisa. Okay, labadan color isticmaal doonaa, faham, labadan color isticmaal doonaa. Kan dooro, inta tag, no stroke leh, stroke saar. Mar kale kan dooro, isna no stroke leh. Stroke sababtoo uu saaraa wax kale maaha, waxaa rabaa color paletteka inuu isoo baxo bis. Okay, labadana isla dooran doonaa, meel banaan click ku sii, labadana isla dooran doonaa, colorkan guduudka dooran doonaa. Guduud xigeen waa beer beer camal ama beer saa u taqaantay. Okay, kan marka intaan labadan color markay saan yihiin, Control plus G aa dhihi doonaa, groupna u bedeli doonaa. Okay, logoda colorka aad isticmaali doona wuxuu noqon doonaa colorka koowaad oo full colorka guduudka noqon doonaa ama beer. Kan marka saan uu yahay, waxaa dooran doonaa labadooda isla dooran doonaa. Marka isla doorto, halkan eyedropka click ku siin doonaa, marka kana click ku siinaa. Okay, hadda automatic waxaa ii dooran logo variationkii, qaabkeedu u diyaarsan yahay. Kana dooran doonaa, Control plus G aa dhihi doonaa, ungroup aa dhihi doonaa. Kana dooranaa, right click ku dul doonaa, ungroup aa dhahay. Marka kan koowaad dooran doonaa oo stroke oo bedeli doonaa. Halkan switch dheh ama swap dheh, stroke. Okay, ilaa afar ka dhig stroke, wax kala sameyn, ilaa afar ka dhig. Okay, hadda waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Tusaale, kana copy soo qaadanaa, alt qabana, inta keensanaa. Okay, Control plus Z dheh, rectangle tool, inta click ku sii. Marka inta click markaa ku siiyo, waxaan dhihi doonaa 500 ile rectangle-ka aniga sizeka aa soo doortay artboardkii 500 500 ah. Kana click ku siin doonaa, halkana click ku siin doonaa. Mar kale intaa tagi doonaa, centerka ku aadin doonaa, centerka ugu aadiyaa dhihi doonaa, kor u qaada dhaama. Kor u qaad markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Kanaa dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, front aa dhihi doonaa. U fiirso, ama send to back aa dhihi doonaa. Right click ku dul leh, arrange dheh, send to back dheh, gadaal u dir marka. Okay, hadda logodeeda automatic waxaa ii diyaarsan wejiga koowaad ee logodeeda ii diyaarsan yahay. Logoda laba qaab ay noqon doontaa: ama color madow ay qaadan doontaa, ama color blue ay qaadan doontaa. Okay, guduud ay qaadan doontaa oo beerbeerkan camal. Hadda logoda qaybta koowaad ii diyaarsan yahay. Ka marka logoda hadda ii diyaarsan yahay, iconka logoda bisaa diyaarsan, magaca logoda weli ma la bixin. Waxaa kaloo samayn karaa mar kale. Hadda logodan sidaan aan ku diyaarinay hanoo ahaato. Waxaa rabnaa Control plus two dheh, kan logo iskaga xir. Marka waxaa sameynaa mar kale, kana click siin doonaa. Kan waa inuu kuu dooran yahay markasta, waa inuu kuu dooran yahay artboardkaaga. Kan artboardkana i diyaarsan, kana click siin doonaa, plus aa dhahaa. Plus markaa dhaho, artboardkan artboard lamida ay soo baxi doonaa. Okay, marka waxaan rabnaa logo variationka inaad diyaarin, logo concept inaad diyaarin. Logo concept waxaa loola jeedaa logadu waxay ka kooban tahay, logadu maxay ka kooban tahay marka hore. Okay, logo conceptiga wax kale maaha, kan logo concept qor. Badanaa inaa aragteena macquul eh. Logo concept wax loola jeedo, logo concept waxa waaye logadu waxay ka kooban tahay. Tusaale, logada hadday icon ka kooban tahay, icon isaa dhehe iyo letter isku jiro, labadaba qore logo concept. Okay, logo concept markaa qoro, markaan click ugu sii, logo concept nafteeda waxay ka kooban tahay labada color ay ka kooban tahay qor doonaa. Okay, inta marka shiftiga qaban doonaa, intaana select gareynaa. Waxaa.
Dooran doonaa eyedropka, click siin doonaa, guduudkaana dooran doonaa. Okay, logo concept hadda waa ii qoran tahay. Intaa markaa diyaariyo logo concept maxaa marka logo concept waxaa loogada waxay kooban tahay tie-ga mise suitka si loo yaqaano, labadaas oo isku xiray waxay ka kooban tahay laba shape. Okay, shapekan koowaad waxaa ula jeedaa haddii aan rabo inaan macnaha ka dhigo, marka hore waxaa soo qaadan doonaa right click ku dul leh, ungroup leh. Logo concept waxaa ula jeedaa labadan isoo door. Marka hore Control plus C dheh, marka copy dheh ama Alt qabo, halkan keenso. Labadana doorana marka hore, laba markaa doorto Alt qaban doonaa, left click qabana, inta keensanaa. Okay, mar kale labadan kore dooran doonaa oo intaan isla dooran doonaa ama saan la dhihi doonaa oo labadan isla dooran doonaa, Alt qaban doonaa, inta keensanaa. Kan tie waa marka kan waxa waaye tie suitka matalayo ama suitka wax loola jeedaa. Okay, intaa markay sidaan tahay, wax kale ma ka rabo. Marka waxaa samayn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa labadan soo qaadan doonaa labadan. Sababta soo qaadan sabab kale maaha. Kan door mar kale, kanna door, left click qabo, inta kan shapes waa labadan. Labadan waa shape. Labadan haddaa rabo hal kamid a soo qaadan karaa oo halna waa iska delete karaa haddaa u baahdo, waa delete iska leh. Kan door. Marka waxaa kale kama rabo, labadan shape mid kamid ka dhigi rabaa, mid kamid waxaa ka dhigi rabaa shape ka dhigi rabaa. Okay, marka saan aa dhaho, Alt la qabanaa. Mar walba Alt la qabatid, same size equal size uu weynaan doonaa shayga aragtid. Okay, mar kale waxaa dooran doonaa kan u koreeya dooran doonaa oo symbol waaye oo calaamadaha dharka loo isticmaalaa. Okay, intaan logo conceptigii intaan ka kooban tahay. Marka hore waxaa dhihi doonaa suit. Oo tusaale ahaan suit haddii aan raadino, marka hore inta kale kusii back dheh, back dheh. Mar kale suit oo qor doonaa, suit oo qor doonaa, suit. Okay, suitka saan inta u jeedno, haddii aan dhahno suit design, suit logo, qaabkan wada arki doonaa oo mujeeda automatic waa noola sameyn doonaa suit logo sidaan noqonaa. Marka haddii suitka qaabkan u diyaarinay aad u fiican tahay. Marka hore waxaan sameyn doonaa marka suit logoda kan camal waa kaa hadda diyaarinay, kan ma arkin laakiin kan camal waa. Waxaa rabaa inta marka waxaa qori doonaa qoraalka ay ka kooban tahay. Marka hore textiga dooran doonaa, click kusin doonaa, halkaana click kusiinaa. Click markaa kusiiyo waxaa qori doonaa suit, suit aa qori doonaa. Marka meel banaan click kusii, Alt qaban doonaa oo same size inaan weyneeya rabaa. Alt markaa qabto, kan intaa keensanaa marka. Okay, wax kale ma sameynayo, wax kale ma ka rabo. Waxaa keliya ka rabaa waxaa loola jeeda suitkan inaa isla fahmo. Okay, suit hadda waa qoray. Waxaa kaloo aa sameynaa labada inaa isla doorto, intaan isla doorto, shift aa qabta, inta keensanaa. Kan waxaa qori doonaa shape waaye, inuu shape yahay waa inaa fahantahay shape aleena. Marka wax kale ma sameynayno, kana doorana mar kale logo concept yaa wadaa, u fiirso. Okay, kan markaa doorto mar kale kana dooran doonaa, Alt qaban doona, kan inta keensan. Kan marka symbol waaye ama symbol waaye, tusaale ahaan symbol aa dhihi karaa marka symbol. Okay, symbol markaa saan u qoro, haddii cafwan saan u qoran tahay, haddii kale idinka iga taqaantiin. Marka symbol aniga qaabkan inay u qoran tahay jeclaystay. Marka logodeeda conceptkeeda intaan ku kooban yahay. Qof walba waxaa fahmaa, waxaa rajeynaya inuu fahmo logo concept iyo logo sida loo diyaariyo. Logodan hadda waa sii wadaynaa, laakiin waxaa rabnaa inaan isla fahno colors ka kooban tahay. Labadan color bis ka kooban tahay. Qaabka loo diyaariyo sida tan camal waa arkeynaa, oo kan logo concept waa hadda automatic. Hadda mar kale waxaa noo dhiman inaan magacii loogada bixino, waxyaalo kale oo waxyaraa noo dhiman waa wadaynaa. Marka qof walba waxaa rajeynaya logodan qaabka loo sameeyo inuu fahmay oo aadayna u fududaho. Hadda logo suit sameynay oo carwo waa tusaale ahaan. Marka carwada magaceeda waa diyaari karnaa, wax kale maaha. Haddaa u baahan waxaa sameynaynaa mar kale, kan waa inuu kuu dooran yahay artboard kartid inaad artboard ka samaysid. Kan haddaad doorto, example, artboard dhaho, plus dhaho, u fiirso, labada dhexdooda soo galaa anaa ama kan u dambeeyo noqon doonaa, markasta kan u dambeeyo noqon doonaa. Okay, marka artboard 3 haystaa hadda, artboard saddexaad waay.
Waxaa rabaa logo concept inaan isla fahno. Logo concept isla fahno, waxaa isla fahmaynaa logoda. Marka intaan aad select gareeyo, Control plus G aa dhihi doonaa, kana Alt aa qaban doonaa. Alt markaa qabto, kan inta kadan mar kale waxyar soo siki. Halkaan iska delete marka u baahni. Okay, logodan hadda tusaale ahaan centerka inaa ku aadiyo daara, maxaan sameynaa? Centerka inaa ku aadiyo daara, halkaan tagi doonaa, center aa dhihi doonaa. Kala sameynaa centerka hadda uu aadanta. Marka haddii aan rabo labadan color inaad kala bedelo logoda, Control plus T right click ku dul dhihi doonaa, ungroup aa dhihi doonaa. Ungroup markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa. Okay, labada markaa doorto, halkaana tagi doonaa oo colorka blacka dooran doonaa, ama colorka blackii oo ku dhisnaa logoda colorkeeda ku dhisnaa dooran doonaa. Okay, ka marka sidaan ii yahay, kana dooran doonaa, ama kaas iisoo door, wax kalaa sameyn, kaas iisoo door. Marka hore kana labadana dooran doonaa. Labada markaa doorto, eyedropka click ku siin doonaa. Eyedrop markaa click ku siiyo, oo soo jiidaa, kana click ku siin doonaa. Okay, soo celi. Marka kan iga hareeyay si meesha ku hareey, color palette inaan isla fahan rajinaa. Okay, intaa marka sidaan yahay, halaana dooran doonaa, Control plus G aa dhihi doonaa. Control plus G markaa dhaho, logodeeda diyaarsan doonaa. U fiirso, logo icon aa jiro oo qaab loo sameeyo. Logo icon wax lagu kala loolama jeedo, logadaada markaa rabtid inaad u diyaarisid qaab icon ahaan inaad u shaqeyso. Marka hadda logodeeda qaabkan hadda waxa waaye, waxaa sameyn rabaa logo loo yaqaano, tusaale ahaan waxaa sameyn rabaa primary logo, logodeeda koowaad waa aa isticmaali doono. Okay, logodeeda koowaad isticmaali doono qaabkan markay tahay, waxaa diyaarsan doonaa magaca inaa isticmaali rabo, fontiga isticmaalaysa muhiim waaye. Kana click ku siin doonaa, halkaana click ku siinaa. Waxaa qor doonaa Carwo, u fiirso, Carwo Najax. Carwo Najax, Carwo Najax. Intaa markaa qoro, wax kale ma sameynayo. Halaana weyneyn doonaa fartan, Alta qabana. Alta markaa la qabato, same size weyneyn doonaa farta. Macnaha farta markaa same size equal inaa weyneysa aragtid, Alta la qabanayo. Markaa yareynayso, markaa weyneynayso, qaab hal qaab ku weynaanaa, hal qaab ku noqonaa. Okay, marka intaa sidaan tahay, wax kale ma sameynaa, kana double click ku siin doonaa. Markaa double click ku siiyo, intaana dooran doonaa. Intaa markaa doorto, farta stylekeeda waa bedel doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa pen script ayaa ka dhigi doonaa. Pen script markaa doorto, pen script markaa doorto, wax kale ma sameynaa. Halkan character click ku sii, pen script inta ka fur, waxaa dhihi doonaa bold iga dhig. Bold kana ka dhigi doonaa. Marka bold marka kan ka dhigo, wax kale ma sameynaa. Marka qaybta koowaad logoda colorkeed laba nooc waaye. Marka labaadna waxaa dhihi doonaa kan pen script ayaa dhihi doonaa isna pen script, pen script kan waaye. Okay, kan markuu saan yahay, isna waxaa ka dhigi doonaa light ka dhigi doonaa, khafiifa ka dhigi doonaa. Okay, markuu sidaan yahay, wax kale ma ka rabo. Marka wax kale ma ka rabo, waxaa sameyn doonaa wax loo yaqaano, tusaale ahaan kan double click uu sii, laba color isticmaalayaa. Primary waxa waaye color dark waaye, secondary waxa waaye color caadi ah waaye. Marka kan marka double click ku siiyo, qaybtan carwada waxaa ka dhigi doonaa color koowaad. Okay, carwo markaas saan ay tahay, wax kale ma sameynayo. Eyedropka click ku siin doonaa, inta click ku siin doonaa. Marka qaabkan uu doonayaa automatic uu ii doonaya. Marka intaa marka sidaan tahay, logo primary kana loo yaqaanaa, oo logoda koowaad marka isticmaali doono ayaa noqonaya logo primary loo yaqaanaa. Loo yaqaanaa logo primary. Kan intaan ii door, xeer inta ugu soo siki. Marka kan inta soo siki, logo primary loo yaqaanaa. Kan ii door. Marka labada sidaan ay yihiin, wax kale marka rabo qofka. Marka waxaa jiro wax kale, Control plus R dheh. Waxaa jiro wax loo yaqaano logo balance. Logo balance waa inaad simi kartaa. Marka hadda logo balance iyana wuu ii sameeyaa. Haddii inta click aa ku siiyo, centerku ku aadi karaa farta. U fiirso, centerka ma aha, kan qalad waaye. Farta markay sidaan tahay, hadda centerka saan automatic ugu aadan yahay, oo haddii aan rabo centerka inaan ku aadiyo, kan iconka ay qaldaa xoogaa yar, attribute-ka ay qaldaa haddii la cafwan. Logo size hadda logo balance hadda wuu ii sameeyahay oo centerka ugu aadan yahay. Haddii aan rabo centerka inaan ogaado mar kale, qaybtaan dhexda kusoo aadin doonaa carwo inta waa camal WG had centerka ugu aadan yahay. Fartii hadda centerka ku diyaarsanta carwadeeda.
Brandigii, full brand name marka la dhisayo company, qabkana loo dhisaa. Oo hadda namekii waxaa noo diyaarsan logodii. Insha Allah waxaa isla gaari doonaa logo kale sidii loo diyaariyo. Waxaa kaloo isla arki doonaa saddex logo waa isla arki doonaa. Logodan hadda qaabkana noqonaya in logada qaab colors loogu sameeyo. Laba color ay qaadan doontaa. Hadda color black ay qaadatay, color waxaa noo dhiman red aa noo dhiman, color white aa noo dhiman. Logo nooc kastoo looga arki doonaa, logo opacity arki doonaa oo halkan logo kamid ah. Marka qof walba waxaa rajeynaya intaa inuu fahmay. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.